Meme coinska sidee $200 maalintii ama $100, $50 sidee uga sameyn kartaa maalmaha uu suuqu fiican yahay, iyo istaraatiijiyadii aad isticmaal lahayd iyo tusaale step by step qaabkii aad adna lacagta aad u samayn lahayd. Marka ugu horeysa, ani ahaan Axiom baa isticmaalaa, feegiisana waa raqiis. Haddii aad isticmaasho BullX ama exchange lacagtiisu ay qaali tahay, waa usoo wareegi kartaa. Linkigana waxaa ka heleysaa muuqaalkan descriptionkiisa. Marka istaraatiijiyado badan ay dadku isticmaalaan baa jira. Ani ahaan inta badan scalpingka aad baan u isticmaalaa, oo istaraatiijiyada hadda sharxi doono waxay noqonaysaa scalping bay noqonaysaa, oo coinkii waxaa haynaysaa muddo aad Yurub baa haynaysaa. Sida aragtaan oo kaleeto, buy badan baa sameeyey, sell badan baa sameeyey, buy badan baa sameeyey, sell badan baa sameeyey. Xataa in muddaa waxaa moodaa coinka xataa markii volumekiisa uu dhamaaday dhowr jeer xataa buy iyo sell baa sameeyey. Halkan oo kaleeto $264 baa iibsaday markuu market capku maraya 2 milyan. Kadib haddana waxaan iibiyey 274 market capku markuu maraya 2.9 milyan. Yani waxaa moodaa halkaa inaan ka faa'iiday lacag $10 gaaraysa. In faa'iidada dhanna waxay isku noqotay $200. Hal mar 1,200 ma aanan gadan, oo yani waxaan gadanayay, maxaa la jira, marba $100, $200 waa iibinaya, waa gadaya, waa iibinaya, waa gadaya. Marka totalka keliya waxaa tusaya. Haddii aan usoo noqono istaraatiijiyaddan, waxaa la scalping baa la dad badan aad bay u isticmaalaan. Scalpingku waxa weeye, kow, waxaa raadinaysaa coin volumekeedu waxay tahay. Hadda volumekeeda waa ujeedaan, volumeka xaggaa ku garanaysaan. Volume coin waxaa yahay, yani lacag badan waa inay coinka soo galayso. Inta badan markaa fiiriso 5 minutes, markaa fiiriso volumeka, waxaa arkaysa halkaas 100,000, 200,000, 300,000. Marka volumeka aad buu high yahay. Waxaa raadinaysaa labo, viral inuu yahay. Waxyaabaha aan ku garto waxaa ka mid ah Twitterka, Twitter trackerka haddii aad isticmaasho oo Discordka kugu jiro, isla markaa arkaysa. Haddii aadan haysan kan freega isticmaali karta, Axiom uu leeyahay. Halkan kaleeto waxaa iga soo baxay Elon Musk inuu tweet uu sameeyey. Wuxuu dhahay halkan waagi horeeto waxay ahayd Doge bay ahayd, dadkii xasuusta yaqaana. Wuxuu dhahay magaca waxaan u bedelnay si temporary, si meel gaar waxaan u bedelnay Doge. Ani ahaan 100% waxaa hubay coinka nooca coinkeeta yuusan yaanan aqoon meesha uu gaari karo ugu dambeyn, laakiin waxaa ogaa ugu yaraan more than 1 million market cap uu gaaraya. Marka hore, haddii aad u baahan tahay inaad fahanto meme coinska, cryptada, altcoinska, technical analysiska iyo waxyaabahaas oo dhan, haddii aad u baahan tahay oo kaleeto inaad hesho Twitter tracker newska isla markii aad helayso, meme coin trading oo ka kooban intaasoo chapter aad ka helayso, sniping, wallet tracking, fundamental analysis kii qaabkii aad technical analysis u samayn lahayd, waxyaabahaas oo dhan, live recording iyo waxyaabo badan oo kaa saacidaya inaad cryptada ama suuqan cryptada aad lacag aad ka samayso, waxaa la xiriiri kartaa numberka descriptionka ku qoran. Isla markii markaan xagga arkay Discord, markaan ka arkay xaggana aan ma taqaannaa ka jegareeyey, waxaa ii caddaatay coinkii in opportunity ay ku jirto. Marka aniga qorsheygu ma ahayn inaan coinkan hold gareeyo. Tusaale kaleeto, meesha ugu horreysay aan ku galay waxay ahayd halkan bay ahayd. Weliba pullback fiican baa sugay. Position meesha aan ku galay aad iyo aad buu fiicneed, oo waxaan ku galay xaggaas ku galay. Markaan xagga fiirino market capkan ka arkayna oo malaynaya sug $134 waxaan ku galay. Market cap markuu ahaa 920,000, yani 1 milyan buu ka hooseeyey wax yar. Waxay ahayd xaggaa bay ahayd. Waxaana ujeedaan markii aan gatay isla markii waan iibiyey, oo markuu 1.65 million market cap markuu gaaray oo waxaan ka sameeyey, isla markii waxaan iibiyey 1.65 million market cap markuu gaaray, 1.65 million market cap markuu gaaray, yani faa'iido waxaan sameeyey maybe 82%. Marka halka waxaan ku gaday kala bar baa lacagteeda ku gaday, oo waxaan iibiyey $120. Awalna waxaan iibsaday $134, maadaama mataqaana almost 2x wax ku dhow uu sameeyey. Yani kala barba position ka baxay. Haddana positionkaygii intii ugu badneed waxaan ka baxay market cap markuu marayay 2.15 million market cap, oo yani 156 kaleeto baan iibiyey. Marka halkan waxaan moodaa lacag gaaraysa maybe 120, $130 inaan ka faa'iiday. Kadib maadaama aanan ogeyn coinka meeshuu aadi karo iyo all time high uu samayn karo, haddana waxaan damcay, maadaama aan arkay volume badan inuu jiro oo all time high cusub uu sameynaya, haddana scalping badan baa ku sameeyay. Xaggan waan ku galay, oo haddana $134 intaan iibsaday, isla markii haddana waxaan gaday $146, maybe $15, $10 faa'iida baan ka sameeyey. Halkan oo kaleeto faa'iida yar baan ka sameeyey, oo waxaan galay coinku markuu maraya $134, haddana waxaan ka iibiyey $149. Halkan oo dhan ilaa iyo halka, ilaa iyo halka waxaan moodaa scalping yar baan ku sameynaya. Okay, scalpingka inta badan wuxuu kuu fududeynayaa inaad dee coinkii isla markii intaa gasho isla markii aad ka baxdo. Marka Coins ku dhan maaha. Coins waxaa jira aad ku khasaarayso baa jira. Waana idin tusi doonaa tusaale. Coins waxaa jira markii Pump Fun ay kasoo baxaan isla markii dump sameynaya coinkaasoo kaleeto. Yani tusaale kaleeto xaggu Pump Fun uga soo baxay, dhulku galay, in scalping kuma aadan samayn karto, maxaa yeelay volume demand ma jiro. Goorta coinkii uu Pump Fun uu Raydium uu yimaaday, cidna ma iibsanayso. Marka taasoo kaleeto khasaare ku sababi kartaa. Haddii aan coinkan hayn lahaa, aanan iibin lahayn oo all time high aan la sugnaa, almost waxaan ka samayn lahaa 5x baan ka samayn lahaa, oo lacagta $130 halkaas Solana waxa ay noqon lahayd almost 5 Solana ay noqon lahayd, oo u qalanta lacag gaaraysa maybe $800, $750. Laakiin ani ahaan maadaama ujeedkaygu ahaa scalping aan sameeyo, saacad gudaheed ama saacad ka yar waxaa ku samayn kartaa $210. Aan fiirino tusaale oo kaleeto coin kaleeto. Coinkan kaleetona aan fiirino. Coinkan waxaan u malaynaya waxaa sameeyey tweetkiisa aan fiirino. Laftarkiisa tweet viral baa ka dhameeyey, sababtaas baan u galay. Meta AI-geeda ay soo bandhigtay baa wuxuu sameeyey coin magaca waa lahay. Marka coinkii magaca wuxuu bixiyey Toot coin buu bixiyey, tickerkan wuxuu ka dhigay Toot buu ka dhigay. Sababta ay aad sarkaca u samaysay waxa weeye dadku yani qof walba wuxuu leeyahay Fartcoin. Fartcoin lacag badan bay samaysay, waanay dhaaftay, iyaysan karin dhaafin. Marka sababtaas awgeed isla markii coinkii koror badan bay samaysay. Marka anigu waxaan ka mid ahaa dadka ugu nasiibka badan oo positionkaan ku galay. Hadda aan tuso positionkaan ku galay, position aad iyo aad u fiican buu ahaa, oo market capka aan ugu imaaday waxay ahayd, market capka waxay ugu yahay 26,000 oo market cap ahayd. Coinkana market capkiisa wuxuu gaaray 500,000 oo market cap. Almost waa 23x, 23 jibaar. Marka aniga ujeedkii 23 jibaar ma aysan aha, inkastoo paper handed aan sameeyey oo isla markii coinka aan gaday, laakiin ujeedada waxay ahayd $50, $100 inaa habeenkaa ka hesho, kabacdi ma taqaannaa ku xiga aa raadiso. Istiraatiijiyadan marka sida idiin sheego kaleeto, coinkan isla markii waa galay, $133 baa u galay, haddana isla markii waa iibiyey, oo market cap markuu marayo 29 mark k market cap, yani maybe lacag waxaan ka sameeyey maybe dhowr iyo toban dollar. Marka mar walba uu dip sameeyo waa gelaya. Halkan kaleeto waa ku galay, markuu haddana kor aaday haddana waa iibi. Halkan kaleeto meelaha kale markuu dip sameeyey haddana waa galay, markuu kor aadana waan iibi. Marka istiraatiijiyadan waa istiraatiijiyad shaqaysa, ma aysan xuma. Coinka haddii tickerkiisu fiican yahay, haddii volume uu leeyahay sida idiin sheego kaleeto, haddii tweet viral uu jiro ama qof viral uu ka dambeeyo, scalping waa ku samayn kartaa. Marka scalpingka faa'iidadiisa waa aragnay, yani inaad faa'iida ka samayn karto si kan oo kaleeto oo ma taqaannaa sikimo gudahood, waxaan ka wadaa daqiiqado gudahood, aad maybe $50, $100 aad ka samayn karto. Laakiin khasaare ma leeyahay? Haa, qasbiyan khasaare wuu leeyahay. Hadda anu bal khasaarihiisa aan aragno. Coinkan wuxuu ka mid ahaa coinka aan ku khasaaray. Yani ani ahaan waxaan is dhahay coinkan maybe opportunity waxaa ka jirta 2x uu samayn karo. Isla markii wuxuu kasoo baxay, wuu soo qalin jebiyey, isla markii Raydium buu yimaaday, laakiin dhibtiisa waxay ahayd demand badan ma uusan jirin. Anna si fiican umaanan baarin oo coinkan waan ku degdegay. Marka Java meesha uu mataqaana ku qalin jebinayo waxay ahayd aagan bay ahayd baan u malaynaya ahaa. Waqtiyada market capka hadda coins ku qalin jebinayo waa dhowr iyo 50,000 oo dollar. Marka ani ahaan qorsheygu wuxuu ahaa coinka dumpiga koowaad markuu sameeyo gal, kabacdi isku day inaad maybe 20%, 30% faa'iida ka sameyso. Laakiin saa ujeedaan oo kale coinkan yani cid iibsanaysa ma aysan jirin, oo yani waa ku degdegay oo waxaan ku galay market capka markuu marayo aan galay. Market capka markuu marayo 45,000 oo market cap, yani meelahaasaan ku galay, oo aan waxaas lahaa coinku wuxuu sameynayaa, maadaama halkan ay all time high ahayd, retest uu sameynaya, kabacdi kor buu aadaya. Kor xataa aniga igama hayn, waxay ahayd keliya maybe 60K market cap inuu gaaro, kabacdi aan iibiyo oo meesha 20% ama 10% faa'iida aan ku sameeyo. Marka qalad koowaad aan sameeyo waxay ahayd isla markii waxaan galay, maxaa la jiray, dipkii koowaad baan galay, anigoo oo filanaya in volume badan uu yimaado. Kabacdi haddana waxaan isku dayay inaan 31,000 oo market cap aan galo, oo markii aaga ay maraysa waxaan isdhahay maybe supportka ugu dambaysa xagga way, laakiin ma aysan noqon. Qaladka ugu weyn aan sameyn waxay ahayd metada tan waa meta waxay ahayd tagtay bay ahayd, oo meta mataqaana aan soconin bay ahayd, sababtoo ah Grok coin baa sameeyey, oo waxay ku dhaheen Grok coino Elon Musk tweetkuu soo dhigay bisadda mataqaana ku sawiran magac uu bixiyey, yani marka magac uu bixiyey. Marka metadatan ama narrative-kan waxay ahayd 3 asbuuc kahor, 2 asbuuc kahor socday. Marka hadda wax soconaysa maysan ahayn. Annan dhowr jeer coinkan AI-gan coinka ay sameeyeen dhowr jeer waa ku khasaara. Marka inaan si fiican u eega bay ahayd, ma aanan eegin. Waxaan is dhahay 20% baa ka sameynaysaa, laakiin sidaa idin sheego kaleeto, coinka hadduu Pump Fun uu kasoo baxayo, uu volumekiisu waxaa yahay Elon Musk oo kaleeto uu tweet gareeyo, aad maybe mataqaana aad sugto inta uu mataqaana dump uu sameynayo, kabacdi maybe aad risk ka qaarto. Inta badan scalping dadku way ka sameeyaan, oo traderska inta aqaano oo dhan oo successfulka ah inta badan wuxuu raadiyaa wax badan ma muusan raadiyo, wuxuu raadiyaa 50% buu raadiyaa, wuxuu raadiyaa 20% buu raadiyaa, that's it. 10 coin, 5 coin maalintii waxaa laga yaabaa maybe laba coin, saddex coin inuu trade gareeyo, 20%, 10% uu raadiyo. Intaa marka maalmo badan markaa sameyso, portfoliohaaga way weynaanaysaa.